Baarlamaanka saake markii aan tagnay waxaan sugaynay in ajenda la qaybiyo, waxaan kaloo sugaynay in habraacii muranka dhaliyey la keeno laga doodo, iyadoo marka aanan ajandihiina la qaybin oo la ansixinin, habraaciina aan laga wada hadal, yaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ugu yeeray waxaa la ansixiyey. Ilaa hadda annaga waxaan isweydiinaynaa waxa la ansixiyeyna ma naqaan waxay yihiin, sababtoo ah kooramka la hubiyo, ajandaha la siciyo, habraaca la qaybiyo, laga doodo, waxaasoo dhan ayadoo la samaynin buu yidhi waa ansixiyey wixii. Marka qorshihii awalba uu watay unbuu ku socday.
Muxuu yahay qorshaha uu watay ee aad sheegayso?
Waa inuu habraacaas ansixiyo iyadoon laga doodin oon la fiirinin, oo waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in dastuurka lagu ansixiyo gacantaag. Ujeedka laga lahaa waa intaas, in la yidhaahdo dastuurka waxaa lagu ansixinayaa gacantaag. Marka sida uu qabo xerhoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 90aad iyo xerhoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 50aadaan u malaynayaa, waa in akhrinta saddexaad xeer kastoo la keenayo akhrintiisa saddexaad waa in la haystaa 3 maalin si loo hubiyo xildhibaanada doodii ay galeen inay ku jirtay in kale. Marka maanta annaga waxaan sugaynay in xeerka la qaybiyo, 3 maalin aan soo haysano si aan u hubinno inay ku jiraan qodobadii lagu heshiiyey. Marka doodii ugu dambeysay ayaa waxaa xoog badnaa oo 52 xildhibaan ay dhaheen loona batay in lagu ansixiyo dastuurka si qarsoodi ah. Ayadoo taas laga cararayo marka yaa la bedelay doodii xildhibaanada aqlabiyadeeda ahayd, waxaa lagu soo daray in gacantaag lagu ansixiyo. Waxaa kaloo maanta uu diidanaa guddoomiyaha in sidii habraacii la maroo la qaybiyo 3 maalin, annagana aan soo haysano, aqalka sarena 4 maalin ay soo haystaan. Marka waxaasoo dhan isagoo diidanoo soo galay, buruskuu ku dhuftay, waa la ansixiyo dhahay. Wax ajanda ah iyo qaybin iyo dood iyo dib u eegis waxa iyadoo lagu fiirinoo miis ku dhuftay wuxuu ansixiyey lahaa hadda anaga ma naqaan waxay yihiin, sababtoo ajandiina looma qaybin.
Waa tahay, habraacan wax looga bedelayo dastuurka, Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo horjeeday, adinku maxaad diidan tihiin?
Waa intaas intaa diidanahay. Habraaca kama soo horjeedna, waxaan diidanahay doodii ugu dambeysay xildhibaanada baarlamaanka. Sidiisaba markii xeer la keeno ama resolution la keeno waa laga doodaa, dooda koowaad, dooda labaad, dooda saddexaad ee martaa wax la yidhaahdo. Doodahaas marka asalkooda waxaa waaye waxay xildhibaanada u bateen in dood walba teeda labaad lagu soo daro xeerka markaas yaallay. Waxaa marka la rabaa gacantaagga, waxaa la rabaa sidii maanta uu ku ansixiyey ee waa ansax oo u yiri asagoonan xeer qaybinin, ajando qaybinin Aadan Madoobe, sidaasoo kalaa la rabaa dastuurka in lagu banaysto, oona iyadoo la hubinin kooramka jooga, ajandaha la hubinin, xeerka la hubinin, hadhowdiina dastuurka in qodobadiisa ay madaxtooyada rabto sidaas lagu ansixiyo.
Guddoomiyaha haatan maadaama uu ku dhawaaqay in habraacii la meelmariyey, adinka maxaa idin furan?
Wax la meel mariye maba jiraan, waaba sharci darradii. Annaga habraac maba arag ba maanta.
Maadaama hadda kala qaybsanaan ay ka dhalatay arrintan, maxaa ka dhalan kara ama maxay horseedi kartaa?
Waxay horseedi kartaa baarlamaanka inuu shaqay waayo. Waxay horseedi kartaa Aadan Madoobe inuu shir guddoon dambe uu shir guddoominin mar dambe oo foodo noocaa ninkii ku kacay ah. Waxay horseedi kartaa in momentumkii ama wixii abuurnaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku jihaysnaayeen damaca shisheeyaha ee dalkooda soo haweystay ay iska difaacaan, inay ka niyad jabaan hoggaanka dalka. Saana waxayna keeni doontaa maamul goboleedyada qaarkood inay diidaan, waxay keeni doontaa in siyaasiyiinta ay kasoo horjeestaan, waxay keeni doontaa kala qaybsanaan aan maanta loo baahnayn. Maanta waxaan u baahnayn midnimo, maanta waxaan u baahnayn wadajir, maanta waxaan u baahnayn dareen Soomaali oo isku duuban oo damac shisheeye iska difaaca. Umana baahnayn maanta hebelaa iska celinaya iyo hebel ha laga hiiliyo iyo hebelaa saana iyo hebel baa arki kari iyo waa ansaxsanaa iyo qardajeex iyo gacan maroodis. Wax dal lagu dhaqi karo oo dowladnimo lagu wadi karo oo qaran lagu difaaci karo maaha.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, isagale, isagale.
Isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,